Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin habeen wax kastoo idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyadeenii halkan Yool Show inooga bixi jiray. Insha Allah barnaamijkan, sida aad titleka ama ciwaan kasoo aragteen, waxaan iskula lafaguraynaa maxaa inu nahay dad caajisa oon waxba qaban karin, amba caajisnimadan markaste aynu dareemaynaa maxay tahay. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaanu rajooyin leenahay, riyooyin sidoo kale leenahay, rabno hadafyo iyo goals aynu dhiganay inaynu gaadhno, laakiin marar badan waxa aynu dareemaynaa inaynu nahay dad caajisa, dad aan waxba qaban karin. Nolosheenna waan karahsanaynaa, waxa aan dareemaynaa waqtigii inuu inaga tagayo, waxaan dareemaynaa halkaan shalay taagnayn weli inaynu taaganahay. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inaynaan ahayn dad hor u socda, waxaan dareemaynaa qeyrkan inayna dhaafeen, waxaan dareemaynaa inaynaan wadadii loogu talagalay inaan ku gaadhno halkaynu rabno inaynaan cagta saarin. Haddaba maxaa dareenkan xaguu ka yimaadaa? Maxaasan u dareemaynaa? Maxaa sababa? Maxaa daawo u ah? Maxaa yacni xaggee xalkuu jiraa? Kaas ayaan insha Allah muuqaalkeenan maanta iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, koobkaaga shaha soo qaado, lana sii wadaag saaxiibada. Hadduu ku cajabiyana like saar, nagu soo bir haddana nagu soo birin. Mahadsanidin. Horta waa shay dabiiciya qofku inuu dareemo caajis, inuu dareemo inaanu firfircoonayn, inuu dareemo in tamartiisa iyo awooddiisu ay hoos u dhacsan tahay. Waa shay iska dabiiciya. Qof kasta oo nool oo dunidan saaranna waa dareen uu la nool yahay. Dadka ugu wax soo saarka badan ee dunida lama jeerto xataa waa dareen ay la nool yihiin in ay yihiin dad dareemaya dad caajisa oo 100% aan isku kalsoonayn. Dadkaasi ma jiro qof maanta odhanaya nolosheedu baarka sare ayay joogtaa, caajis waan ka takhalusay, dhammaan wixii caqabada igu ahay nolosheeda ku jiray waan ka saaray meesha. Marka horta bal ha dareemin caajiskan iyo naftaadan inay keligaa tahay, waayo keligaa kuguma aha ee dadkao dhan way dareemaan. Anaa dareema, adigaa dareema, dhammaanteen ayaa dareena, cid kasta ayaa dareenta inay caajis dareemayso iyo wax soo saar la'aan. Haddaba maxaa keena dareenkan oo xagu ka yimaadaa? Maxaa nafaheena u keena? Maxaa curiya? Xagu ka yimaadaa? Qodobada ugu muhiimsan ee la ogaaday dareenkan inuu keeno waxaa ka mid ah siday nafteena ula hadalno. Waxaa jira wax la idhaahdo nafla hadal. Qof kasta waxaa laga yaabaa naftiisa si ayuu la hadlaa. Waxaa laga yaabaa markaad meel marayso, markaad meel joogto, markaad meel fadhido, naftaada waxaa jirta hadal aad kula hadlayso ood adigu si hoose isu dareensiinayso. Markaad faraxsan tahay farxadda waxaa laga yaabaa inaad isdareensiinayso, markaad murugaysan tahay inaad isdareensiinayso, markaad walba xaaladaad ku sugan tahay inaad isdareensiinayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nafteennu caajiskan inaynu isku karahsano ka mid a amba inagu keena waxaa ka mid a say nafteena ula hadalno. Haddii aad naftaada ula hadasho qaybta negativity-ga aad markasta ka hadasho iyo qaybta aan horumarka sameyneyn, caajiskaaguna haddii uu kuu muuqdo markasta oo naftaada haddii aad dhibsato, waxaa laga yaabaa inaad yacni dareenkaasi uu marka dambe ku biyodhigi doono ood noqon doonto inaad iskaba aaminto inaad tahay qof caajisa, waayo waxaad iska aaminsan tahay waxa ay go'aaminayaan waxaad qabanayso. Haddii aad aaminsan tahay kartidaada iyo awooddaada inaad rumayn karto, haddii aad aaminsan tahay inaad meel gaadhsiin karto, haddii aad aaminsan tahay hadafyadaada iyo waxaad nolosha ka doonayso inaad meel geyn karto ood meel gaadhsiin karto ood gaadhi karto ood rumayn karto, waxaa laga yaabaa aaminaadaasi inay wax badan kuu fududeyso. Sida oo kale laakiin haddii aanad aaminsanayn inaad awooddaa leedahay, haddii aad leedahay duruuftii ma saamaxayso, haddii aad dad kale isbarbardhigayso ood leedahay aan qofkaasa iga wanaagsan, waxaa laga yaabaa wax badan inaad qabsan, caajiskuna uu kugu sii labalaamo. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada waqtigan ay la daala dhacayaan waxaa ka mid a isbarbardhigga iyo inuu qofku dadka kale isbarbardhigo, yidhaahdo hebel waxaasu haystaan waxba haysto, qofkaasi waa qof taajira, qofkaasi waa qof dalkaasuu ku nool yahay, qofkaasi waxaasuu igaga fiican yahay, anigu ma aqaano. Yacni naftaadii baad liidaysaa adigoo arkaya qofkaasi inuu kaa fiican yahay. Haddaba waxaa jirta aragti caan ah oo dadkao dhan adeegsadaan, lana ogyahay inay xaqiiqo tahay, oo ah qof kaste oo adduunkan ku nool iin buu leeyahay. Ka aad la yaaban tahay ee aad leedahay nolosha meel buu ka gaadhay eed isbarbar dhigayso, waxaa laga yaabaa haddii xaaladiisa si toosa loo darso oo lagu dhex geeyo inaad adigu ka fiican tahay. 1000 caqabadood, 1000 murugood, 1000 wax ayuu la nool yahay oo noloshiisa ragaadiyay, laakiin intan uu soo bandhigaya waa inta wanaagsan. Qofna dadka uma soo bandhigay inta xun, laakiin waxa uu soo bandhigay intiisa wanaagsan. Haddaba iska ilaali dadka inaad isbarbar dhigto, ogowna qof kaste waxa ula daaladhacayaa mushkilado iyo caqabada isaga haysta, adiguna taada ayaad la daaladhacaysaa. Ma jiro qof qof ka wanaagsan, mana jiro qof qof wax dheer, ee waxaa jira qof qof ka geesisan oo arrimihiisa iyo waxa uu rabo ku dhiiranaya oo doonaya inuu rimayo. Haddaba waxyaabaha muhiimka laga baahan waxaa ka mid ah isbarbardhigga inaad iska ilaaliso. Dadka kale noloshoodu waa u khaas, taaduna waa khaas. Ilaahay markuu dunidan ku keenay waxaad leedahay cod ku gaara, waxaad leedahay astaamo ku gaara, waxaad leedahay magac ku gaara, waxaad leedahay sifooyin ku gaara. Ilaahay wuxuu ku siiyey talents iyo hibooyin adigu aad leedahay Oo dunida wax kaga bedeli karto, noloshaadana aad ku horumarin karto. Laakiin marnaba ha dareemin dadka kale inay wax ku dheer yihiin. Qodobada ugu muhiimsan ee keena inaan dareenno caajis iyo waxqabad la-aan waxaa ka mid ah waxa aan jirin qorshayaal iyo waxyaabo inoo diyaarsan. Saaxiibayaal, marar badan waan ka hadalay qorshuhu waxyaabaha ugu muhiimsan. Maanta muuqaalkan waxaan duubayaa Khamiis, waxaan duubayaa saacaddu waa 9-kii subaxnimo. Laga yaabo waqti kale inaad u dhegeysanayso, laakiin markaan subaxan soo kacay waan ogaa qorshayaasheeda waxaa ka mid ahaa aan doonaya maalinta inaan fuliyo muuqaalkan inaan duubo, insha Allah wuuna soo gaari doono. Waayo, haddii aanu jirin qorshe aad la soo toosayso oo subaxii la imanayso, aad la soo toosayso adoo niyadda ku haya, dee ma garanaysid meel aad ka bilowdo, ma garanaysid maxaad qabato, ma garanaysid arrimahaaga iyo waxyaabaha ku muhiimkaa sida loo kala horumariyo. Waxaa laga yaabaa subaxan saaka saddex qorshe ayaa ugu waaweyn qorshayaasheeda aan leeyahay inaan meel gaadhsiiyo. Waayo, saddexdaa qorshe markaan hirgeliyan dhammeeyo, waxa aan dareemayaa naftaydu kalsooni ayay dareemaysaa, waxa ay dareemaysaa inay wax qabatay, waxa ay dareemaysaa inay hore usii socon doonto. Laakiin haddii aanan la soo kici lahayn waxaan anigoon ogeyn waxaan qabanayo, dee gabalku iyo cadceeddu waxay dhacaysaa, maalinta iga dhammaanaysa anoo weli sidii ku jira oo ka fikirayo. Kadib marka waqtiga iga dhammaadana waanigaa isliidayo naftaydii kule caajisla waatay, waxbana qaban maysid, ee sida xun isula hadlaya. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha muhiimka ee lagaga baxo caajisnimada iyo naftaada inaad u aragto mid liita ama mid liidata, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah qofku inuu leeyahay balaan iyo qorshe uu doonaya inuu ka midhaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka doonaya naftiisa inuu kor u qaado, inuu sameeyo, waxyaabaha looga baahan waxaa kamid ah kalsoonidu, inaad naftaada kor u qaado. Saaxiibayaal, kalsoonida naftu wax aad iyo aad u muhiima. Kalsoonida aad naftaada ku qabtaa haddii ay daciifto, ogow xanuun weyn ayaad qaadaysaa ama noloshaada wax weyn ayaa iska bedeli doona. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaaga baahan inaad sameyso waxaa kamid ah kalsoonida naftaada iyo sidaad naftaada u aragto inaad ka dhigto mid yacni heer saraa ood isku kalsoonaato, rumaysato wax kasta inaad qaban karto, meel kastana inaad gaari karto. Waayo, taasi waxay ku siinaysaa inaad adigu is ahaato. In badan oo dhalinyarada ka mid ah amba dadka waqtigeena nool ee baraha bulshada weliba xoogga u isticmaala, aafooyinka yimi waxaa ka mid ah qofku noloshiisaba kuma noola, laakiin wuxuu ku nool yahay kumanaan qofku baraha bulshada kala socdo noloshooda. War saaxiib, haddii adigu aanad noloshaada isku kalsoonayn, haddii aanad adigu isku noolayn, is ahaanshiyahaagu haddii uu daciif yahay, markaasay murugada, caajisnimada, iska fadhiga, yacni waxa ku bilaabmaya wax kaste oo naftaada aad ku liidayso. Adigu is haw, go'aamadaad qaadaysaa adiga kaa turjumaan, waxaad samaynaysaa kaa turjumaan. Adigu yacni qof isku kalsoon oo adigu isagu is ah ayaa lagaga baahan inaad noqoto. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee dhalinyaradu ay caajiska u dareemaan, qofku wuxuu sameynaya activities iyo wuxuu doonaya noloshiisa inuu ku horumariyo. Waxa uu doonayaa inuu noqdo qof powerful oo awood leh oo dhan kastaba ka dhisan, laakiin waxa uu degdegsanayaa midhaha iyo waxa la rabo inuu qabsado, oo waxa uu doonayaa resultiga iyo natiijada markiiba inuu helo. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee la ogaaday waxaa ka mid ah, ee muhiimka waxaa ka mid ah, loona baahan inaad ku baraarugto waxaa ka mid ah inaad ogaato wax kaste oo weyn oo noloshaada wax kusoo kordhinaya waqti bay qaadanayaan. Sanad kuma dareemaysid, bilana kuma dareemaysid, maalina kuma dareemaysid. Tusaale ahaan, haddii aad maanta doonto inaad jidhkaaga dhisto ood gym gasho, gymka marka aad bilowdo waxaad la kulmi doontaa caqabado fara badan. Jidhkaagu lamuu qabsan, jidh xanuun baad dareemi doontaa, waqtigaa ku adkaan doona. Waad wadaysaa, ma arkaysid natiijadii aad doonaysay bil gudaheedna kuma arkaysid. Waa laga yaabaa wax yar inaad aragto, laakiin si aad doonaysa waxaa laga yaabaa billa kuma arkaysid, bila saddexana kuma arkaysid, wax kaba sii badanna kuma arkaysid. Laakiin waxaad doonaysaa markuu waxaan routine iyo caado kuu noqdo eed joogtayso, eed maalin kasta kusoo celiso, waa dareemi doontaa waqti kadib. Laakiin shay kasta oo muhiima oo noloshan wax kusoo korinaya, dhan dhaqaale, dhan caafimaad, dhan aqooneed, dhan naf arag, dhan kastaba, wax kastoo wax kugu soo kordhinaya, ogow waxay u baahan yihiin waqti fara badan bay u baahan yihiin, in la joogteeyo u baahan yihiin, in lagu celceliyo ayay u baahan yihiin. Saas la ajligeed iska ilaali inaad noqoto qof degdegsada resultiga iyo natiijada uu doonaya inuu gaadho. Waayo, markastoo degdeg uu kugu furnaado, aad doonayso inaad hore u aragto wixii aad hore u arki weydo, waxaa dhacaysa inaad ka gaabiso, kadibna halkaas ay kaaga burburaan riyooyinkii iyo rajooyinkii aad lahayd. Qodobadaasi waa qodobo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee darsigeenan uu ku saabsan yahay amba muuqaalkeenani. Haddii aad wax ka faa'iiday, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad saaxiibada lasii wadaagi doonto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir. Waa noo sharaf inaad noqoto bahweynta halkan ku walaalownay ee wax ka faa'iida. Fadlan muuqaalka likes ka saar si uu saaxiibo badan usii gaadho. Mahadsanidin, guuleysta dhammaantiin.